Gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada qaranka oo ay wehelinayaan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh iyo xubno ka mid a guddida ololaha xisbiga ee gobolka ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono degmada Harashiikh. Bulshada degmada Harashiikh ayaa wafdida guddoomiyaha halkaasi ku soo dhoweeyey.
Dhammaantiin waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada degmada Harasheekh, iyaga oo maanta inooga jari doona xadhiga inooga jari doona xafiiska degmada Harasheekh. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada degmada Harasheekh.
Waxaanu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar labaad saddexaadba, waxaanu soo dhaweynaa xusbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegaya oo kale, aan idin tusaya, tusaale idin siinaya: haddaan nin maanta baratanno aan ka dheereeyo oo sidii loo ordayo maanta may soo gaadhaya? Waa maya. Shalay baan ka imi kaa. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya caqli yeesha, Somaliland caqli yeesha.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Harasheekh, waxaan ku soo dhaweynaynaa niyad furan iyo qalbi furan.
Aad iyo aad baanaan ugu soo dhammaynaynaa Harasheekh xusbiga Kulmiye. Kulmiyaynu wada nahay, soo Kulmiye ma wada nihin bulshada reer Harasheekhow? Kulmiyaynu kulligaa wada nahay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh Caydiid Axmed Xuseen, gudoomiyaha ololaha xisbiga ee gobolka Daahir Geeljire iyo guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada qaranka Mukhtaar Maxamed Cali ayaa iyaguna bulshada xafiisyadaasi kula hadlay.
Muhiimadda aan meesha u marayna waxay ahayd xafiiskaa Kulmiye xadhka jaristiisii. Haddii waxqabadadii Kulmiye aan idinkala hadlay gobolka iyo degmooyinka, horta toddobadaa sanee Kulmiye ugu dambeeyey waxay ahaayeen toddobadii ugu waxqabadka badnaa haddii ree Oodweyne nahay, ama degme ha ahaato ama tuulo ha ahaato ama gobolkaba ha ahaatee. Xisbiyaduna waa dimuqraadiyad, kii wax kuu qabtuunbaad dooranaysaa. Mid ree hebelah dooran mayno. Ka danteennu ku jirtaa waxa weeya ka biyaha inoo sameeyey, ka waddooyinka inoo sameeya, ka caafimaadka inoo dhisa. Markaa xisbiga Kulmiye wuxuu doonayaa waxqabadkii uu qabtay ee gobolka uu qabtay in lagu doorto.
Waxaan maanta cod annagu ku doonaynaa gobolka Daadmadheedh. Waa kaa guddoomiyuhu sheegay, waxqabad badan baa laga qabtay, degmooyinkana waa laga qabto. Mid walba xusbiga Kulmiye waxaa lagaga dooranayaa wixii ay qabteen. Reer Harsheekh waxaannu leennahay, ilaa dawladihii Soomaaliya iyo ilaa kuwii Somaliland ee kala dembeeyey, jaajuur aan xusbiga Kulmiye dhigin oo ka horreeyey oo la dhigoo laga sameeyey ma jire, oo weliba dawladda iminka joogtee Muuse Biixiyahe wixii aannu qabannay codka nugu siiya, xumaan kale ha nugu siinina. Wax kale idin odhan mayno, xusbiyada kale ceeb ka sheegi mayno, wax ceebaannu ka sheegaynaa ma jiro. Iyana cod bay doonayaan, oo waxaa ka mida dee xusbiyadii u dhashay deegaanka oo cod bay doonayaan, waa naga badsanayaan. Laakiin annagu waxaannu wax ku doonaynaa waxa weeye waxqabadkii deegaanka laga qabtay. Waxaanaannu ballan ku qaadanaa hadduu soo baxay wixii la qabtay wax ka badan oo kale inaannu qabanno. Maantana waxa keliya aanu nimi waxa weeye xadhkajarka. Kaambeynku waa dambeeyaa runtii, annagoo inta ka badan oo kaambeynka iyagu ka culus yahay oo nidaamka iyagu ka culus yahay ayaannu idiin daman doonnaa.
Waxaan u soconnaa waa xadhig ka jar xafiis, laakiin uma soconno kambeyn iyo olole. Maanta waxaa u leh urur kalaa u leh ololaha. Ururkaanu ku ixtiraamnay inaan magaalada oo dhan ama dad badan aan soo kicinno, buuq samayno. Markaa xafiiska iyaga hortiisii ayuun baanu kula hadlaynaa taageerayaashaydii aan xafiiska u furaynay qayb ka mid ah, laakiin waan isku iman doonnaa. Innagu si weyn baynu kambeynka u geli doonnaa, si weyn baynu magaalada u dhex geli doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Ujeeddada waxa weeye aan u soconnaana ma aha ujeeddo dhibaato ah, laakiin waxaan u soconnaa cod baan idiga baahannahay. Harasheekh iyo gobolka Daadmadheedh baa sidaa la sheegay wax badan baa laga qabtay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garhwadeen ka yahay intay joogtay 7daas sanno. Waxa laga qabtay marka laga hadlayo gobolka, waxaa la yidhaahdaa dhowr iyo 20kii sanne ama 30kii sanne ee Somaliland jirtay, intaa muddada xileedka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa ka badan inta laga qabtay. Oo deegaamadan ay Harasheekh xukunto dee waxa weeyaan 3 MCH baynu maraynaa, ballayo waaweyn baynu maraynaa, waxyaabo badan runtii kastamkii Dabagoryaala oo gobolkaba kastamkiisii ayaynu maraynaa. Guulo waaweyn bay xukuumaddu inoo qabatay. Intaas un ku ekaan mayso, insha Allah. Markaa xukuumaddu soo noqotona waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan laydii qabto, in laydii fidiyo adeeg bulsho oo wanaagsan, in hooyooyinka hadduu Alla yidhaahdo Deegaamada isku go'aya ambalaasyo aanu keenno. MCH kii waynu haynaa oo waynu haynaa MCH fiican, laakiin ambalaasyada iyo wixii dhiman iyo wixii weynee la qabanayaba dhammaan waanu idiin qaban doonaa. Markana waa markii koowaad aynu isku nimid ee noqon mayso markaygii u dambeysay. Waxay noqon doontaa insha Allah inaynu xafiiskeenii iyo wixii kale aynu soo odhanno hoos bayn isku odhan doonaa insha Allah. Cambainkuna de waa bilaabmay, laakiinse maalinta ololaha u leenahay maanta maaha. Markaa waynu ixtiraamaynaa ururada kale ee u leh, inaguna xafiiskeena aynu furan doonaa haddii waa la yidhaahdo. Aad iyo aad baan markaa labaad iyo mar saddexaad igugu mahad celinayaa idinkoo muddadaa dheer cadceedda noo taagnaa, na sugayey, na soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay reer Harasheekh gobbaatiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.